Jawaab kulayla oo ku socota Xiirane oo u dhashay beesha reer Xaaji Saleymaane, dagaalku kala dhexeeyo dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka beesha Sheekhaal hadda sanadkan lagu jiro oo dagaal ka dhexeeyo. Dad baa luuqa iga soo diray leh generaalka buu ku dhegan yahay. Horta generaalku waxaa idinkama sheegina waxaa tihiin uu sheegay, waxba kuma dirin. Hooyadiin wase iyo xaaraana ku dhalateen iyo gaalatiin idima dhihin. Ina dumarka xabadda iskugu keen jirto sheegay, taasna waa wax ummadda markhaati ka tahay oo kiisaskiinu ay maxkamadaha yaaliin. Waxaan rabaa, anigu waaba iskala weynaa, waana ka faanuhayaa inaan sawirkaada ama videokaada soo qaato, inaan kuu jawaabana hadda anigii baxoogaa dhibca iga ridaysaa, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan ku xusiisiyo in ay reer Xaaji Saleymaan weli soo gaarin heerka raggu kaftamo ama uu xifaaltamo, ood weli joogtaan heerka kontonleyda qoondada dumarka, maadaama aad dagaalka dumarka weli kasoo dhammaalaadiin. Waxaan ogeyn waayihii lasoo dhaafay iyadoo nimanka Cayr ay Saleymaanka ku dilaan Mareer Guri iyo Dhuusamareeb ugu dambaysay qolo culummo isku sheego Saleymaana iyo ganacsato. Waagaas waxaan yidhi, war Cayro, maxaa idinku dhacay? Laakiin marka taariikhda dib loo raaco, beesha Cayr Maxamed ayadoo difaacanayso dumarkooda kana difaacanayo dumar soo weerarayaasha reer Xaaji Saleymaan inuu bedilku saas ku yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Channelka Reeraan waa share iyo like, dhaca ku sina cala shaydaan ku yaal, pagekana follow soo dheh. Waxaa luuqa layga soo diray nin mulufoon haltina lahayn oo xiiran oo afkiisa caliya ka socoto, iska caytamaayo caydii gabdhaha iyo ilmaha yaryar. Horto dadka waxa simay waa baraha bulshada, maahane reer Xaaji Saleymaan iyo noocaas aan hadda warkiigu ku jeedo waa dadkii markay raggu geed isugu yimaadeen naga aamusa la dhihi jiray waayen. Waad ogtihiin, anigu reer Xaaji Saleymaan ma cayn, waxbana kama sheegin, laakiin inay dumarka la dagaalamaan, ay dumarka isdilaan unbaan sheega, waana wax sax ahoo hadda ay reer Xaaji Saleymaan iyo dumarkii ay maxkamad u socoto ayna weli soo gabagaboobin. Waxaan ognahay asagoo Cayr dilo reer Xaaji Saleymaan si gabdhaha Cayra Dhuusamareeb joogo looga difaaco wax magaratada horarka ee reer Xaaji Saleymaan. Anoonu ku dheeraanaynin oo maadaama ayagu ayna hadal aqoon dadka afartaa wasiyo wacalaa ku dhaliyo ay dhahaan, anigu dee xigmad baan ku hadlaa. Janankii guuda reer Hiiraan baan ahay ee Soomaaliyeed. Dadkana waa la gar dhigtaa, waxyihiinna waan ku sheega. Saleymaanow, waxaan kaftamaynaa oon meeg isku soo fadhiisanaynaa oon isku jawaabaynaa markii dumarkii adinka oo mid soo adkaado, laakiin weli dad kontonleeya ee dagaal dumarka kala dhexeeyo, ee naagahay qabaan gubo uurka u leh, ee islaamaha ceejiyo, ee dhaqan Soomaali iyo dhaqan Muslin lahayn, oo xataa dhaqan gaal lahayn haddii lagu daro, oo naagaha oon ku qoondaa booska naagahaad joogtin, ilmadeerayaal ama khayliya ama generaalka wax naga sheegay dhaha, ama nin oo wuxuu ku hadlaa la aqoon oo mataqaanay media taagan oo xeeran keensada. Laakiin anigu waxaan idiin sheega oo ummaddu markhaati ka taho, oo waxaan markhaati len iga reeban yihin in Saleymaan iyo dumarka dagaal ka dhexeeyo, Saleymaanna uu ku fac yahay dumarka, ounana soo gaarin heerka raggu kaftamo. Waa dadkii la dhihi jira naga aamusa oo hadalka lagu aamuso jira oo la dhegdhebi jiray waa. Laakiin hadda de dadka telefon iska sitaan, waxay rabaan bay iska sheegayaan. Wuxuu ka sheekeeyey tuugii isbaaro. Waxa madaxa ugu sarreeya Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya o dhan markuu isku maray shir jaraa'id uu qabtay, wuxuu yidhi isbaara Soomaaliya meelay ku dambaysa waxaa ka jirto Shabeellada Dhexe. Marka annagu midda madaxweynaha qaadanaynaa, isbaaro kaloo dad lagu dhaco lagu dilay ma arkin. Madaxweynaha sheegay meeshay ku dambayso Hiiraan iyo Galmudug isbaaro laguma sheegin madaxdii dalku. Adiga tuuga marka la yidhaha reer Xaaji Saleymaan, tuuganimana Habargidir ayadaa u qaabilsan. Gobollada dhexe marka la yidhaha reer Xaaji Saleymaana noo qaabilsan. Waxaa daliil idinku ah meeqa tuug oo dekada Hobyo laga dhisi waayo burcadbadeeda aa Belgium ku xiran inta xabsiyada Soomaaliya qaadi waayeen. Meeqa reer Xaaji Saleymaana aa intaa la geey dibadaha lagu soo xiray, aa xabsigii ugu dambeey la yidhi ha ku dhamaystaan Garowo laga soo dejiyey. Waxaad ka dhegaysan jirteen BBC da iyo VOA da reer Xaaji Saleymaan tuuganimo inta gudaha Soomaaliya qaadi waysay dibadaha lagu xiray oo ilaa hadda Belgiumkay weli ku xiran yihiin. Kuwa kaloo Shishalis laga soo celiyeyna way jiraan oo Puntland ku xiray. Intaas tuug oo idaacaddu sheegtay oo international iyo localba loo sheegay reer Xaaji Saleymaan ahayn, Soomaali kale kuma jirto. Reer Xaaji Saleymaanow, marka haddii Mareer Gur Cayr idinku dilo, gabdho yabar dhowra kac aa laydinka difaacayo Cayr Maxameda. Haddii Dhuusamareeb laydinku dilayna, kuwa ayaan leeyahay habarejiha laydinka difaacayo Dhuusamareeb degan. Anugu waxaan kusoo kooba anuun ku dheeraanayn oon nasabkooda wax u dhimayn oon caynayn, dumarka kasoo dhammaada. Mayd waxa u dambeey kala sii sido adeer Luula u dambaysay.
Ood gubteen hal canug idiin sido, lix canuga annaga noo haysaa. Ilaahay jannadii Farduusaha gee. Gabadha xijaabka buluugga u weyneed, maxkamadda joogay, quruxda badnaay, saas u dhalaalay, aad habartood dhaafiseen, lix da'ood ay u haysaa beesha anu aan ka soo jeedo. Jannadii Allaha geeye ilmahaasna. Ilaahay subxaana wa tacaala habarinimadooda iyo agoonnimadooda wax ka khayr badan hoogu bedelo. Ragna lixay usoo dhashay, adigana kii koobaad caloosha kuugu sidaad ku gubtay. Ree Xaaji Salamaanoo, marka anuun idinku dheeraanin, dumarka kasoo dhammaada. Markaad rabtaan generaalka inaad la sheekaysataan, horta dad aanan gacmaha dhiig dumar ku lahayn intaad noqotaan oo nadiifa oo kaftami karo oo ragga la dagaalamo, ragga la xeertamo, nala sheekaysta. Degaanna Cadaadaad ka degtaan. Bannaanka marka looga baxo yaa degan? Sacad. Magaaladu waa magaceed waa Bandiirad. Bandiiradda midda ka sokaysa waa Gudun Laba, waa Gudun Labe inay taa umalaynaa. Cadaada marka la dhaafo magaalo Sacadaa ku taalo. Inta marka loo soo dhaafana mid Cayraa lasoo galaa. Labadooda waxaa la kala yihahdaa Mareer Gur. Marka la dhaafo magaala ku taalo, Cayraa degan, waa magaalo weyn oo Cadaada ka sokayso. Gelinsoora la yidhaha u malayna. Gudun Labe iyo Gelinsoor waa laba magaalo, waa labada dhinac ay Cadaada ka jiraan. Midna Sacadaa dego, midna Cayraa dego. Saleemaanka dhanba Cadaaday degan yihiin, oo weliba oo Mareexaan uga badan yahay. Alcadaala idiin weyn. Aabihiis inuu Mareexaan dila asaa TV-ga ka sheegay, asoo islaan hurdo Mareexaana dabaxaabinayaa la dilay. Kow weligiina naagaa la idinku dili jiray, adinkuna naagaha dili jirteen. Anoon marka idinku dheeraanayn, dumarka kasoo dhammaada horta. Dumarka markaad kasoo dhammaataan kadib oo wixii kaftana noo furan yahay. Laakiin nin weli Mareer Guri Gudun Laba marka la joogo dumarkii Ceyr laga ilaalinayo, oo Cadaada marka la joogo dumarkii Mareexaan laga ilaalinayo, oo dhinaca kaloo Gelinsoor marka la joogo dumarkii Sacad laga ilaalinayo, oo habeen walba mid naagu dilo raadina, asiga horta la dilaayo, oo TV-ga ka sheegaysiin, oo ilaa hadda maxkamad la jirtaan. Adeero, warku intaasu guray, ani kaftan iguma keen facaha. Naagaha kasoo dhammaada horta. Warkaasu meel looga laabta ma laha. Dumarka kasoo dhamaada horta, dumarka kasoo dhamaada horta.